Goobay garadan aniguba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa day in a life. I hope inaa videoga ka hesheen. Haddii oo ka hesheen, subscribe, like and comment. Maanta banaanka ayaan soo fariisanay, ciyaalka halkaa ku ciyaaraan ayaan isleeyahay. Alxamdulilah, waa soo quraacanay. Marka banaanka ayaan hawo ku qaadanayna. Waxaan leeyahay ciyaalka halkaan ha iskaga baashaalaan. Banaanka maanta hawadiisa beela ayay ahayd. Marka waxaan dhahay banaanka may ku ciyaaraan, why not? Marka baluuntooda ay biyo ku shubanayaan, kadib way buufsanayaan, way ku ciyaari doonaan insha Allah. Marka soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Sida quruxda badanoo mar walba igu xirantihiin waa ku mahadsantihiin. Marka magaalada ayaan aaday. Anoo magaalada aadin oo maxaa la dhahaa soo marin Starbucks maba ii ahaba. Marka hore markaan xaafadda usoo laabanaya waxaan soo qabsaday Starbucks. Bahashaas ayaan la caatoobi waayey. Marka kaasa adeegana waan soo gatay, maasha Allah. Xaafadda ayaan kusoo laabtay. Adeegayga waxa aan soo gatay waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado oo idin tusiyo, maxaa la dhahaa, grocery haul. Marka waa kaasaa wax walbaan soo gatay, kaasaa halkaas ayaan dhigay. Marka videoyaasha noocan camal hadaa ku haysatiin, let me know and like igu caawiya, subscribe hadaa cusub tahay. Hadaa hore noola joogi jirtana, aad iyo aad aa umahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Marka adeeg badan ma u baahneen, wax yaroo adeeg ayaan u baahnaa: basal iyo moos iyo chips yaroo ciyaalka ay snack snack ka dhigtaan, juice and almond milk, waxyaalahaas wax yar le soo qabsada, wax badan ma soo qabsanin. Biyahan mujeedin hadda idin tusina, ani aad aan u jeclahay. Waxaa ku jirtaa turmeric ku jira, huruud. Huruudda aaday u fiican tahay, immune systemkaadana aaday ugu fiican tahay. Marka aniga Kroger ayaan kasoo gartay. Haddii magaalada aad joogtid oo Kroger uu leeyahay oona Mareykanna la joogtid. Haddana bariiskan aad u macaan ayaa step by step ayaa idin tusinayaa sidaan u kariyay. Marka la socda, basasheydii, qudaarteyda, everything waan soo jarjaranaya. Wax walbana step by step ayaa ula socon doontiin. Marka aad iyo aad u macaanaa. I hope inaad isku daydiin insha Allah. Mar walbo cunto karinayana waxaan jecelahay inaan haysto weel yar oo qashinka iskaga guro, sifo oo mar walba jikadaada ay clean kugu ahaato. Markaa cuntada karinaysid hadhow toole, you don't have to inaa meel walba aad tirtirtid, waayo mar horaabo qashinka meelaa dhigatay aa usii diyaarsatay, maogtahay. Markaad basasheeda ayar soo jarjaranayaa. Alla maxaa basashaan oohin ay iga keentay walaahi. Basalaha qaarkood kaa oohinayaan, tan way iga oohisaan ku dhahay, ilmo dhaadheer ay iga imaadeen. Bes basasheena soo jarjaraneynaa, kadibna waa isku dardarsan doonaa insha Allah.
Haddana waxaan tumanayaa toontii iyo kabsar caleentii ayaan mooyahan ku tumanayaa. Marka waxaan sameeyay afar xabo chicken ayaan dabka saartay sifo oo maraq macaan uu igu noqdo oon bariis ku karsado, maadaama aan chicken kale oven ku karin doono. Marka basasheena ayaan soo shiilanaynaa. Bariiskayga intaan lay ku darsaday xawaajigan iyo lemon pepper, huruudaas iyo kan iyo maraq digaag. Basasheeni markay noo shiilmato, haddana waxaan ku daray xawaajiyaashii, wixii dhan oo isku soo shiilmeen. Bariiskeeni oon soo dhaqanay ayaan ku darsanaynaa. Bariiskeygana 30 minute ayuu biyo igula yaalay, maasha Allah. Yaashii wixii dhan ayaan isku soo shiilay. Waxaan jeclahay markaa bariiskeyga intaana biyo ku shubin inaan intaan daboolka saaro oo 5 minute camal oo dabka low uga dhigo, ka dambe markaas ka dambe aan biyo ku daro, laakiin hore biyo uguma darin marka ugu hore, laakiin waxaan jeclahay inaan dabka ku qaleeyo kaas ah. Kadib ayaan biyaha kor ugu darsan doonaa. Hadda dabka low ugu dhigayaa, daboolka ayaan dhab ku siinayaa. 5 minute ka bacdi dabka anoo low ka dhigay, kadibna waxaan sameynayaa biyaha ayaan kusoo darsan doonaa, insha Allah. Kana haddana waan isku soo laabanay, bariiskeeni biyaha ayuu soo dhamaystay. Kadib waxaan sameynayaa sabiib ayaan ku darsan doonaa. Haddana baastadan ayaan karsanayaa. Marka waxaan rabaa baastada inaan bariiska kor ugu daadiyo, ugu kor daro. Marka saliid yar iyo biyo yar iyo sokor 3 qaado camal ayaan ku karinayaa. Waatana haddana iyadoo karta oon walaaqayo, kadibna bariiska ayaan kor ugu darsan doonaa. Macaan faraha isgoosanaysaa wallahi markaa baastadan iyo bariiska isku try garaysid iyo chickenka. Oh my God, it was very delicious wallahi. Baastada bariiska ayaan kor ugu soo kor daray, waan isku walaaqayaa si fiican. Kadibna waxaan ku darsanayaa basal baar, basalta cagaaran ayaan soo jarjaray, kadibna bariiska kor ugu daray. Chickenkaygana intaan ayaan ku darsaday lemon pepper iyo xawaajigaaseyto iyo maraq digaag iyo waxaa ku daray food coloring, intaas lee ku daray. And then waxaa sameynayaa chickenka si fiican ayaan iskaga soo dhaqayaa. Always khal iyo waxaa lagu dhaqaa, khal aan ku dhaqaa. And then wixii oo dhan waan isku soo dardara. Waa kana saliid ayaan kor ugu daray. Marka waxaan sameynayaa maraq digaag iyo hala yaroo saliid ayaan qaadaa, waxaan gelinayaa microwave-ka for 30 seconds. And then kadibna chickenka ayaan ku kor darayaa iyo food coloringka, si fiican intaan iskugu walaaqo. Markaa digaagii iyo food coloringkii iyo saliidii si fiican aan chickenka u marmarinaya, kadibna ovenka ayaan ku ridayaa. Bas, sheekada waab isku daba dhamaatay. Waa kana hadda bariiskeena sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Biyaheeni everything meeshaasaan kusoo diyaarsanay. Lacala biyaha haddaa rabtiin inaad shiidatiinna, waxaan ka sameeyey frozen mango iyo qaro, insha Allah. Sokor dhan maku darin. Marka haddana waxaan sameynayaa burka ayaa eberiga ahaa, marka weelkiisa ayaan bur ku shubanayaa, kadibna sokorta ayaan sidaas camal ku sameynayaa iyo saliidda. And I hope inuu videogan ku dhiirageliyay. Hadduu ku dhiirageliyay, smash the like button, ma garateen, ee saaxiibihiina la wadaaga. Waa kaasaa.
What's that?
Go on an airplane? Why I can't see it anymore? Intee ka baxday? Parkiga ayaan soo aadnay haddana. Parkiga maalin hore ayaan soo aaday haddana because kaas wuu ii dhow yahay, waana quiet, waana public, haddana waa open, waa aada uga haystaa. Waa park yar, dad badanna ma imaadaan, waa very quiet and wuuna furan yahay, like aad u furan yahay, meelo oo geedo badan iyo geedo hoostooda. Parkyaasha qaarkood musas waaye, waa ka cabsanayno amilgaa kasoo boodaya isleeda, laakiin kana waa open. Saa u socotana waaba ku daaleysaa, maasha Allah. Meel yar oo ciyaalku ku ciyaaraan wuu leeyahay. Marka xaafadeeda agteedana waaye. Marka meeshaan la iskaga tuurtuurtaa, laakiin ceebtiisa waxaa waaye aad uma qurux badano. Kuwa aad u qurux, kuwa qurux badanaa jiraan, laakiin kuwa quruxda badan abaaray way fog yihiin. Midka ii dhow la iska aaday. Anyway, marka haddaa waqtigan soo gaarteen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa waqti kale ka kulmeyno, waxaa idinka tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.